Kulan fayadhowra oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee magaalada Ceergaabo ayaa ka dhacay hoolka dowladda hoose ee Ceergaabo. Kulankan fayadhowrka lagaga hadlayay ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii loo ilaalin lahaa guud ahaanba nadaafadda, gaar ahaana goobaha cuntooyinka ee kala duwan. Kulankan fayadhowrka ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Ceergaabo, maayir ku-xigeenka, xoghayaha dowladda hoose, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, ganacsatada sida mulkiilayaasha goobaha cuntooyinka ee ay ka midka yihiin hudheelada, makaaxiyaha iyo dhammaanba goobaha cuntooyinka ee dadku isugu yimaadaan. Kulankan lagaga hadlayay fayadhowrka ayaa waxaa iska kaashaday heer gobol, heer degmo iyo weliba wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag. Waxaana kulankaa markii uu soo dhammaaday ujeedadiisa ka warbixiyey maayirka degmada Ceergaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur.
Maanta waxaan isugu nimi golaha deegaanka degmada Ceergaabo iyo dadka meherada haysta, hudheelada iyo makhaayadaha iyo wixii lamida, sidii wax looga qaban lahaa nadaafadda magaalada. Waxaanu ku heshiinay oo aanu isla garanay 13 qodob in la fuliyo ilaa iyo bisha December 30-keeda. 13-ka qodob, qodob qura ayaanu laga jeegaraynayaa bisha 30-keeda. Waa in meherad kasti samaysato bullaacad ay ku shubto wixii wasakha iyo wixii biyo ah inay u qodato oo samaysato. Inta kale oo muddo 7 casha ah inay ku fuliyaan ayaanu isla garanay. Dhammaan meheradaha iyo golaha deegaanka degmada Ceergaabo arrintaa way ku heshiiyeen, wayna isla garteen. Ciddii fulin weyda waxay noqonaysaa in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa arrintaa ka madaxa oo nagula jira qodob dhowrka degmada iyo gobolka labadaba ee caafimaadka, oo dhallinyaraha oo reer Ceergaaba ah oo wax u soo bartay dalkooda. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi fusho koobna. Waxaanu ku daraynaa laba qodob oo kale oo jira. Waxaa weeye wixii alaab dhacay, hadday tahay sharaab, hadday tahay cunno, magaalada waa la marayaa, jeekin baa lagu samaynayaa, waa laga soo gurayaa, waa la gubayaa. Dadkana waxaanu sheegnay ciddii aanu ku qabanno marka hawshaasi fusho oo dambe oo dadweynaha ka iibisa in tallaabo degdega laga qaado.
Sidoo kalena maayirka degmada Ceergaabo wuxuu baaq u diray dad kale jagooyinka bannaan ee aan cashuurnayn, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ku darayaa go'aan hore oo jiray oo ahaa dhulka bogcadaha Ceergaabo ee la xeertay ee seesan ee aan cashuurta laga bixin. Waanu dhowr jeer waqti u qabanay. Haddii aanay iminkadaa muddadaa ilaa bisha December 30-keeda ciddii fulin weyda in tallaabo laga qaadayo oo kama dambays ay tahay. Weliba arrintan waan sii xoojinayaa, min fadlakum inaanay dib u dhicin inaad ka seexataan ama sakrataan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin qoladiina saxaafaddana.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakada caalamiga ee Sanaag Media .com, magaalada Ceergaabo.